Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, khayrka ka qaybgalkiisa iyo ka qayb qaadashiisa noo fududeeyey nana waafajiyey. Bacda dalik waxaan mahad celinaynaa sheekheena alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi, safarka dheer uu noo soo galay iyo sida wanaagsan ee maanta uu noogu soo jeediyey wax agteena dhaxalgalka ah oo aada u wanaagsan oo cibar fara badan iyo mucjisooyin badan xambaarsan. Khayr Allah siiyo sheekha iyo mashaa'ikhda kale la socota nagu soo xiray ee hawshan kasoo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dadkii gurigan iyo gogashan iyagana diyaariyey, khayr Allah siiyo. Insha Allah su-aalaha ma badna sheekh, waa shan su-aal. Su-aasha koowaad gabadha waxay leedahay: waxaan leeyahay ilmo agoon ah, intii aan aabbahood imanin ka hor sadaqa ayaan ka bixin jiray xoolaha la ii dhiibo, hadda iyagoo agoontoobayna sidaan uga bixiyaa, miyaan ku khaldanahay arrintaas? Labalabaad inaan isu raaciya jeclahay. Gabadha kale waxay leedahay: gabadha madaxeeda oo daban ama tidcan ma dahaaro qaadan kartaa, yani qabayska waajibkaa ma gudan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Su-aasha hore oo ku saabsan agoonta xoolaheeda ma sadaqayn karaa, jawaabtu waxa weeye maya. Agoonta xoolahooda, dabcan agoon waxaa la yidhahdaa intaysan qaan gaadhin. Innaga Soomaalida waxaad arkaysaa 30 jir laleeya waa agoon. Agoon maaha. Ruux hadduu qaan gaadho, rag iyo dumarba agoon maaha. Agoon waxaa la yidhaahdaa intuusan qaan gaadhin. Hadduu markaa ayna qaan gaadhin, xoolahooda waxa laga bixin karo keliya waa zakada, oo iyada lafteeda weliba khilaaf ku jiro, laakiin calraajix zakadu waajib bay ku tahay, zakada waajibka waa laga bixinaa. Amaa sadaqo aan waajib ahayn lagama bixin karo, hooyana kama bixin karto, cid kalena kama bixin. Ayagu markii ay qaan gaadhaan oo xoolahooda ay maamuli karaan, waxay sadaqaysan karaan ha sadaqaystaan, inta ka horreysa maya. Hooyadu waxay bixisan kartaa iyadu wixii ay lahayd. Xoolaha agoontu dhaxshay haddii iyadu ay wax ku leedahay, qaybteeda iyadoo ay leedahay waxay ka sadaqaysanayso iyaday jirtaa, laakiin agoonta xoolahooda sadaqa kama baxdo. Allahuma waalidiintood haddii ayeydood ama awowgood ay baahan yihiin, wax kalena ayna heli karaynin, markaasi waxa weeye xoolaha agoontooda waxbaa laga siinayaa. Maxaa yeelay waalidiintu xoolaha ilmaha waxbay ku leeyihin. Waa kii nabigeenu lahaa sal alay wasalam: anta wamaaluka liabiika, adiga xoolahaagaba aabbahaabaa idin leh. Marka hooyo iyo aabbo, aabbahood waa dhintay, laakiin haddii ay awowgooda kale xukun aabbuu leeyahay, ayeydadoo kaleeto, dadkaasi haddaynan wax kale heli karaynin, duruufina hayso, dadkaasoo kale waxbaa laga siin karaa, laakiin sadaqo kale lagama bixin karayo. Wallahu aclam. Talabaad waxa weeye gabadha iyadoo timuhu u daban yihiin, way soohan yihiin, ma dahaaro qaadan kartaa? Jawaabtu waxa weeye xadiidka dhahaya timaha ha furfurto gabadhu markay qabaysanayso waa xadiid daciifa, ma sugna. Sidaas daraaddeed shardigu waxa weeyaan in ay jidhka oo dhan biyaha gaadhsiiso. Haddii iyadoo timaheedu ay tidcan yihiin ama daban yihiin hadday ay biyihii wada gaadhsiin karto, laazima inay furfurto. Haddayna gaadhsiin karayninna waa inay furfurto. Waajibku marka waa inay timaha salkooda iyo jidhka dhammaantii ay biyuhu gaadhaan. Haddaad is leedahay ma gaadhsiin karaysa, waa ina furfurto. Waxayna ku kala duwan tahay dumarka timahoodii baan isku mid ahayn, way kala badan yihiin, wayna kala jilicsan yihiin. Halkaasay marka farqigu ku kala tegayaan. Hadday timihii iyagoo tidcan ama iyagoo muxuu ahay soohan ama iyagoo muxuu ahay xidhan ay biyihii aad gaadhsiin karayso, dhimale, ha furfurin.
Haddii kaleetooda gaadhsiin karin waa inaad furfurto. Timuhu inay salkooda iyo jidhka dhan ay biyaha qabaysku gaadhaan ee tahaaradu ayaa laazim ah, wallahu aclam.
Sheekh, adigoo raalli ah, su-aashaas agoonta ku saabsan, midna waa sadaqa hantidooda laga bixiyo, waxna waa shaaha lala cabo iyo biyahooda lagu weysaystay iyo galaas biyo laga cabo iyo in badanna ay dadka ku wareersan yihiin. Baltaa in yar raaci intaan laba su-aal kala gudbin.
Wixii agoonta dhib ku ah, wixii hantidooda dhib ku ah ama culays ku noqonaya lagama isticmaali karo. Wixii aan ayaga dhibaato ku ahayn ama hantidooda aan dhib u geysanaynin mushkilo male. Mathalan, guriga aad timid oo kaleeto agoon baa iska leh, gurigii baad soo gashay oo qoraxdii iyo dhaxantii iyo waxbaad ka dugsatay, geed weyn oo leeyihiin baad mathalan hoos harsatay. Inaad gurigooda gasho iyo inaad geedkooda harsatahay iyaga waxba gaadhsiin mayso, iyaga hantidoodii waxooda waxba u yeeli mayso. Cunto bisil oo iyagu ayna u baahnayn oo in la daadiya ay noqonayso in la cunaayo dhib male, laakiin wax ayagii u baahan yihiin ama hantidoodiiba nusqaan ku keenaysa haddii la isticmaalo lama isticmaali karo. Wallahu aclam.
Shukran. Gabadha kale waxay leedahay, gabadha iyadoo macduura, yani xagga cibaadada macduurka ah, weysada ma ka ansaxaysaa? Gabadha waxay leedahay kitaabka qur-aanka aan iraahdo mobeelka qur-aanka ku jira anigoo macduura ma ka dhex akrin karaa? Nacam.
Su-aasha hore oo ah haweenaydu markay macduuro tahay oo caado qabto ama dhiigga dhalmada ma weysaysan kartaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxa waaye wax weyse oo asaxaysa ma jirto. Ma haddayna weysadu asaxaynin xubnaha inaad biyo marmariso macno ma samaynayso. Marka weysadii sharciga ahayd ee dahaarada keenaysa, dahaara suqra, maadaama ay caado qabto suurtagal maaha ilaa ay qabayskii la timaado ee weynaa ee dhiigga caadada laga qabaysanayo. Waxaa laga yaabaa halkaas inuu fahamku uu su-aashu ka timid, raggu iyagoo janaabo qaba way weysaysan karaan iyo haweenku markay janaabo timaado, oo markii ninka iyo xaaskiisu ay kulmaan ayagoon qabaysanin way weysaysan karaan, kadib way seexanayaan, qabayskooda dib bay u dhigan karaan. Weysadaasi ruux isagoo janaabo qaba u weysaystay isla markaana uusan qabaysanin, weysadaasi ma aha weyso lagu banaystay cibaado lagu banaystay maaha. Salaadna laguma banaysto, wixii weysada lagu banaysan jiray laguma banaysan, laakiin janaabadii bay khafiifinaysaa, janaabadii bay khafiifinaysaa. Laga yaabo marka taasoo kale inay dadku isweydiiyeen dhiigga caadaduna lamid miya oo isaguna sidoo kale ma laga weysiisan karaa xataa qabayskii suuroobiba? Jawaabtu waxa waaye marka isku mid maaha. Iyadoo caado qabta gabadha muslimadda ah ma weysiisan karto, weysaduna waxba tari mayso. Qodobka labaad, qur-aanka ma ka akrin kartaa mobileka shaashadiisa? Waxay u noqonaysaa masalada asalka oo ah markay caado qabto gabadhu ma akrin kartaa qur-aanka? Waana masalo khilaafiya, hadda kor culimadu idinka jawaabeen, mid diidan iyo mid ogolba. Taasay marka farac ka tahay. Akhrintuna waxay farac ka tahay mobilka laga akhriyo akhrinta misxafka laga akhriyo, leanna culimadu waxay leeyihiin marka qur-aanku uu saaran yahay shaashadda mobilka oo intaad furto uu mobile qur-aankii shaashada saaran yahay, markaas waa misxaf oo kale, waay kitaab qur-aan oo kale leeyahay. Markii aad intaad damiso aad ka saarto oo qur-aankii uu Maskaxda mobilka ku jira laakiin uusan furnayn, uusan kuu furnayn, marka waa iska mobile caadi ah. Laakiin haddaabad furto waxay leeyihiin markaasoo kale sidii misxaf oo kale noqonaya. Marka waxay farac ka tahay masaladu, misxafka ma taaban kartaa haweenta caadada qabta ayada oo muxuu aha caado qabta, qur-aanka kor ma ka akrin kartaa? Labada masalena waa laba masalo khilaafiya oo hadda kahor aada u dhegaysateen oo horay looga hadlay weeye. Wallahu aclam.
Shukran sheekh. Gabar kale waxay leedahay 4 sano oo xiriirsan oo soon ayaa lagu leeyahay, sababtana ay tahay mar aan uur ahay iyo mar aan umul ahay. Marka soonka maan qadeeyaa mise kafaaro iyo wax kalaan bixin karaa?
Dumarku markay uur leeyihiin ama markay nuujinayaan way afuri karaan soonka hadduu usoo galo, oo loo ogolyahay horta inay afuraan. Xadiidka nabiga sal alla alay slam ku cad. Ha afureene ma kadib baa waxaa laisku khilaafayaa maxaa looga baahan yahay. Waxay u badan yihiin culimadu qalla looga baahan yahay, oo ruuxii jiradu ka tagsiisay soonka oo kale uga qiyaas qaadanaya ee qur-aanku yidhi muxuu ahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Marka sidii ruux jiro uga tagay oo kale soonkay la mid tahay, ha soo qallaysay leeyihin. Saasay u badiyaan culimadu. Qaar dhahaya way jiraan muxuu ahaayey qallada cuntaha ku darto, sadaqaha bixiso. Qaar dhahaya ma ahee qallaba lagama rabe, waxaa laga rabaa uun inay raashin bixiso. Adiga hadallo fara badan iyo aqwaal fara badan baa ku jira masaladaas, laakiin almuhim intay qallayn kartaa qallayso. Haddayba soo qallayn karto awooddii ay heshay, ha soo qallayso, tartiib tartiib ha u qallayso, kolba siday u suroobi karto, kolba sida karaankeeda ha u qallayso. Haddii soonku isgaargaaro oo uu bato oo markaa ay keri weydo, markaasi madhabka Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cabbaas iyo imaam Isxaaq ibnu Rahwiye iyo culimaa qabta raashiin bay bixinaysaa. Madhabkaasa markaa loo fatwoon karaa waa haddii ay soonku intuu ku bato ay markaa keri weydo oo uu ku adkaado, raashiin ha bixiso, masaakiin ha quudiso markaa. Wallahu aclam.
Laba su-aal ugu dambeeya sheekh, adigoo mahadsan. Gabadha waxay leedahay aabbahay baa dhintay, aayaday baa waxay ku lahayd meher, meherka aniga aabbahay ma ka bixin karaa? Su-aasha xigtana waxay leedahay haddii aan masayro intuu masayrka iga tegayo ninka guriga ma ka eri karaa?
Su-aasha hore oo ku saabsan odayga meherka ku dhintay isagoo bixinay, horta raggaan rabaa inaan u sheego dumarka meherkooda inaad haysataan oo haddana aada ku dhimataan ood iska xoolaysataan waa khalad. Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, dumarka meherkooda siiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa siisma Ilaahay siiyey ee siiya. Waktigii salafkii saxaabada ridwaanullahi calayhim, gabadha meherkeeda waxaa loo horumarin jiray intaan la aqalgeysanin, meherkeeda fartaa laga saari jiray. Sidaas daraaddeed dhaqankan ay Soomaalidu ay leedahay oo ninka inuu meherka iska haysto oo iska xoolaysto, gabadhuna iska aamusnaato oo xishooto, kadibna uu isaga geeriyoodo, hadhow la yidhaahdo yaa ka bixin, arrintaasi qalad waa. Warkaasi waa war ahaa marayna. Sheekhu wuxuu leeyahay dumarkiibaa laftoodii laga yaaba inay yidhaahdaan haddii meherkaaga qaado la yidhaah waa lagu furayaa inay u qaataan. Dumarkii horay ahaayeen kuwaas, kuwa hadda maaha. Kuwa hadda joogaaba iyagaaba dalbanaya meherkaygiisii bay leedahay, xaq bayna u leedahay inay dalbato, in la siiyana waa waajib. Hadduu ku geeriyoodo waa dayn uu ku geeriyoodo. Ruuxii dayn isagoo ugu leeyahay geeriyoodana, nebigu wuxuu sheegay sal alla alay slam inuu qabriga ku gubanayo ilaa daynta la gudo. Xadiidkii Abu Qataada Soomaaliya, nebigu sal alla alay wasalam ruux buu aasayey. Caadatanna Kumuuna tukan jirin intaan nabigu usan waxyeelin sal alla alay wasalam. Ruuxa haddii la yidhahda dayn baa lagu leeyahay, kumuuna tukan jirin, intuu isaga tagu tijidhihi jiray ku tukada. Nin baa la keenay marka. Markii qabrigii lagu tukado noqoto ayuu nabigu sal alla alay slam dayn ma lagu leeyahay? Haa. Markuu dabca inuu isaga dhaqaaqo, nin saxaabada ka mid ahay rasuulka ilaahay anaa qaaday dayntiisa ku tuko. Maadaa qaado lagugu leeyahay? Haa. Haye, waa ku tukaday nabigu sal alla alay slam, waa la aasay. Markay maalmo ka soo wareegtay ayuu wuxuu yidhi nabigaa iga hor yimi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yihi war dayntii ma gudday? Markaasaa yidhi rasuulka ilahi dee hadda way ahayd, waqti dheer kama soo wareegin. Haddana maalmaha ka soo wareegto markaasaan iska hor nimid rasuulku, war dayntii ma bixisay? Haa, waan bixiyey buui. Markaasuu nabigu wuxu uri sal alla alay slam hadduu jirkiisu qaboobay bu rasuulku sal alla alay slam, hadduu jirkiisu qaboobay. Odayaasha marka meherka gabdhaha intay iska haystaan oo ku geeriyoonahay oo marmarka qaarkood xataa la garan la'yahay imisuu dhannaa, waxaa la leeyahay 4 qaalmood oo lo-a buu ahaa, mae lama yaqaano. Oo maxaa waxaa keenay? Adiga baa iska bixis, wuu heli karaa, laakiin dhaqankiiba wuxuu noqday dumarka meherkooda la iska haysto. Arrintaas horta waa arrin khalada waay. Hadduu ku geeriyoodo, waa su-aasha meeshaan doonayna u imaadee, hadduu ku geeriyoodo waa dayn, waa in laga bixiyo ama waa inay cafido. Way heli kartaa inay cafido. Hadday saamaxdo u cafido fadaka dhib male. Hadday cafin weydo dadkiisii waa inay deynta ka bixiyaan, qaraabadiisii, walaalihii, carruurtuu dhalay, qaraabadii, cid kaleetoo saaxiibo ay ahaayeen, dayntaa waa in laga bixiyo. Haddii laga bixin waayo waa u cadaabnaanaya, maalinta qiyaamadana waa loo qabsan. Idinkuna da ragga iska cafiya kalalays. Odayga haddaabad intuu noolaaba ka qaadi kari weyday, maxaa cadaabkiisa qabriga kuu daray adiga? Haddaabad ka heli weyday ama aada weydiisan weydo ood ka xishootayba, iska cafiya insha allahu tacaala, Allah idin cafiya.
Aad buu mahadsan yahay sheekha. Markan
Wax yar ugaadi su-aal baan haa.
Matalan 70kiiba maamada la guursaday, lacagta lagu mariyana 5,000 oo Soomaaliya waqtigaa ay ahayd, haddana maanta ay lacagta u banaan tahay matalan.
Waa masale kale oo masalada la xidhiidha ee sheekhu keenay oo ah muxuu ahaayey wakti horaa matalan la guursaday, meherkeedu ahaa meherkii waktigaa la magacaabayna wixii waagaa lagu qiimeeyey wuu qiimo dhacay. Matalan lacagtii Soomaaliya oo kalea lagu qiimeeyey, 70 sano ka hor baa la guursaday ama 60 sano ka hor. Marka lacagtii waagaasi lagu meheriyey miyaa la siinaya? 5,000 oo shilin oo Soomaaliya haddii lagu meheriyo waagaas, 5,000 oo shilin oo maanta joogto oo Soomaaliya nacnac xataa ma goyso. Marka ma shantii kun baa la siinaya sheekh? Jawaabtu waa maya. Waxaa la fiirinayaa 5,000 waagaa isagaa qiimaheedu muxuu dhannaa, suuqa maxay ka goyn jirtay, meeqa neef oo geelay goyn jirtay, dahabka maxay ka goyn kartay, waxyaalaha inta badan wax lagu qiimeeyo kuwaasaa la aadaya. Hadday noqoto 5,000 waqtiga waxay goyn kartay 5 neef oo geel ah, 5 neef oo geeloo maanta jooga ayaa laga qaadayaa ninka ama qiimahooda. Haddii la yidhaahdo mathalan 50 gram oo dahabay waagaa goyn kartay, 50 gram oo dahaba maanta waxay joogaan baa meher gabadha loo siinaya. Ma jirto waxa 5,000 oo Soomaaliya oo nacnaca goynin baa lagu samrinaya, war jira maa. Su-aasha u dambaysa, gabadha muxuu ahay haddaan masayro ninka guriga ma ka eryi karaa? Jawaabtu waxa way nin gurigaa ka eriya. Inaad masayrto waa gar oo nabigeena sal alla alay wasalam xaaskiisa Caaisha waa tii muxuu ahay xaasaskiisa mid ka mid a isagoo guriga la jooga, Caaisha gurigeeda isagoo jooga ayay mid kalaa soo dhiibtay raashiin, marti guriga joogtay bay raashiin usoo dhiibtay. Caaisha markay aragtay raashiinkii oo soo wado, weelkii intay qabatay bay weelkii raashiinkiiba isla jebisay. Ya bimacnaa waxa weeye haweenay gurigeeda iyadoo la joogo tii kale raashiin soo dhiibtay, maxaad ka fahmay? Waxoogaa iyadoo raashiin ma kale naqaanaani miyaa waayo macna. Way masayrtay, kadibna way jebisay, weelkii bay jebisay. Markaasi nabigu sal alla alay wasalam meeshan rag baa fadhiya, markuu arkay say u dhaqantay nabigu wuxu uri sal alla alay slam hooyadiin way masayrtay bu nabigu sal alay slam.
Qaalat ummukum, hooyadin waa masayrtay. Soo dumarka nabiga xaasaskiisu hooyadii nooma ah, hooyadin waay. Marka hooyadiin way masayrtay, u cudurdaara, macnaha saas waay. Marka haweenka waa wax Ilaahay ku abuuray, banaatu Aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray waay, wax la inkiri karana maaha inay masayraan. Masayrku waa kala culus yahay, iyaga laftoodaa sii kala daran. Marka waxaa la doonayaa in aad isxakamayso, inaad isxakamayso oo wixii Ilaahay uu diiday inaad iska xakamayso, shareecadu waxay diiday inaad iska xakamayso, inta karankaaga inaad isxakamayso. Isxakamayntaasi waxaa ka mid a inaadan ninka guriga ka eryin. Allahuma mid haddaad ku heshiisaan waa suurtagal inaad usoo jeedisoo tidhaahdo wareedhe, cadho waayeel waa la beriisiiyaaye, bal inta waxoogaa xiisadu degayso niyo meelaha iga maqan oo reerkaagaa kaliya soo warwareeg, bal inta cadhadu iga baaba'ayso masayrku soo yara degaaya, ood noocaasa u wada tashataan waa macquul. Laakiin wadaadka boorsada bannaanka haddaad u saartood xoog ku erido waa khalad, waa khaladkaa isagaa. Marka isxakameeya, waana imtixaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay wuxuu u baneeyey guurka labaad iyo saddexaad iyo tacadudkiisu inuu mushkilo ku yahay dumarka waa la ogyahay. Ilahayna dabeecaddooda waa yaqaanaa, laakiin maslaxo ka xoog badan, dhibkaa ka xoog badan darteed baa loo jideeyey, lilmaslaxa raajix baa loo jideeyey. Waxay u baahan tahay marka in muxuu ahay aada u sabirtaan oo imtixaanka asaga sabirkiisii iyo adkaysigiisii iyo dulqaadkiisii iyo Ilaahayna ajir weyn uu idinku siinayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka dulqaadka iyo sabirka ku dadaala insha Allahu tacala, isna xakameeya inta suurtagalka biidn illahi tacaala.
Waxay leeyahay gudii baa soo baxay oo dad badan baa ku dhintay. Xataa adiga
Raggii baa hoosta iga qalqaalinayo, mashaayikhda la fadhiya waxay leeyihiin kolba waxbay soo tuuraay. Hadda waxay leeyihiin raggii dumarkii masayrkii intay dhaafeen bay raggii way gubahayaan, bal gubitaanka kala hadal.
dad baa dhintay.
Sheekhu hadda wuxuu istusayaa nin la gubay oo sawirkiisii oo haweentii ku masayrto kadibna ay gubtay. Marka yani waa waxaan leeyahay iska xakameeya, dembi ha gelina, culays hala imaanina. Intii aad wax dili lahayd, bacdu shari ahwan min bacd, shareecadu khaladkaa kala weyn. Hadday naftaadu kugu sheekayso inaad dib u geysato ninkan ama dhaawac u geysato, intaad aakhara seegi lahayd ood cadaab geli lahayd oo dhiig bini aadam aad geli lahayd, waxaa kuu dhaanto markaasoo kale inaad dalbato waxa la yidhaahdo inaad kala tagtaan. Soomaa inaad fasax iyo kala tag aad martaa waxay dhaantaa inaad ku fikirto shaydaan kaa dhaadhiciyo ruuxan dil yaa ama halis geli, laanna meeshaasi waa cadaab waay. Marka sabra oo isxakameeya insha Allahu tacaala, Ilahayna ugu dhawaada arrinta iyada, khayr weyn buu Ilahay idinkala kulmin doonaa. Hada billahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam. Ma dhamaaday Allahu tacaala. Idinku ducaysta, ducadu wax Ilaahay loogu dhawaado oo ugu qaalisan waa cibaadadu. Adducaau walcibaada, baryadu marka koowaad waa cibaado Ilaahay loogu dhawaado ta ugu qaalisan. Marka labaadna ruuxa muslimkaa Ilaahay inuu isagu baryaa asal ah. Ruux muslima uu dhihi karaa Ilaahay ii bari, laakiin waxaa asal ah inuu ruuxu barto Ilaahay inuu isagu baryo oo isu liido oo muxuu ahay isku daaweeyo, nusuusta isku daaweeyo, sidaasaa asal ah. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna caafiyo, inta jiran Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, culaysyadana Ilaahay ha ka qaado, meeshay ka xanuunsanayaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad Allah ugu bedelo. Cudurrada halistaa baa batay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga ilaaliyo, inta uu hayana Ilaahay sabir Allah waafajiyo, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala caafimaad degdega ha siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala hainoo daa'im yeelo caafimaadka iyo cafiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hainoo daa'im yeelo. Wasali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Sheekho, awlaadana raaci, awlaadda dhulkeedii cabanaya hooyooyinkeed.
Ciyaal isma dhalayn.
Allah ilaaliya miyaan dhahaa mise Allah caafiyo?
Allah xifdiyo, Allah caafiyo.
Allah hagaajiyo, Ilaahay inoo caafiyo, hana inoo caafiyo, Allah inoo hagaajiyo awlaadda, fitanka Allah inooga xifdiyo, Ilaahay fitanka ha inaga xifdiyo, awlaadana Allah ka xifdiyo, daayarta Allah inoo xifdiyo, Ilaahay gabdhaha ha xifdiyo, wiilashana Allah xifdiyo, social media iyo gaalada iyo fitankooda Allah inaga xifdiyo, Ilaahay diinta iyo xishoodka iyo akhlaaqda Allah inoo ilaaliyo.
Khaatimada wanaagsanna Ilaahay nagu dilo. Ilaahayna tabaaraka watacaala qubuurta hainoo waasiciyo. Nebi Maxamed Allah inala soo xashriyo, xawdkiisa kuwa ka caba Allah inaga dhigo. Ilaahay jannadiisa hayna geeyo, cadaabkana Allah inaga xifdiyo. Intaan nool nahayna iimaanka iyo islaamnimada Allah inagu sugo. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabi Maxamed wala alihi wasaxbi.
Subxaanaka.